Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo course-kani Window 11. Maanta waxaan isla qaadanaynaa wax loo yaqaano File Explorerka. Waa meesha markaasi computerkaada wax walba kugu jiro aad ku keydsanaysid. Qaybtan waxaad ku dhufanaysaa start buttonka. Waxaa markaas raadin kartaa File Explorerka. Hadduu halkan ku yaalo, click ayaa sii kartaa. Haddii kale waxaad ku qori kartaa qaybta sare File Explorer, waxaa kuusoo bixi doona kan. Meeshan waa meesha folderka saa ujeedaan oo markaa folderska iyo wax walba ku jiraan. So haddii aad ku dhufto marka, waxaa arki doonaa in qaybta ay noo soo baxayso. Qaybta marka This PC haddaad ku dhufto, waxaa arkaynaa laba qayb. Marka qaybo badan ayuu ku yeelan karaa, badanaa hal qaybna uu yeelan karaa. So laba qayb haddii leeyahay, qayb S aad ku qoray Somify, qayb kaloo markaa C-da ah. Qaybta C-da waa qaybta ay ku jiraan Windowska iyo sidoo kale applicationada dhan. Qaybta kalena waa qayb markaa adi aad samaysanaysid oo aad geshanaysid wax walba u baahan tahay. Saa ujeeda, qaybahan kala duwan oo leeyahay File Explorerka, wuxuu leeyahay desktop, downloads, documents, pictures, music, videos. Qaybahan kala duwan wax walba u baahan tahay geshanaysaa, balse downloadska waxaa geli doona wax walba aad soo desato, halkan ay geli doonaan. Desktopkuna waa taqaanaan, waa meeshaan banaan ee markaasi ka mid ah File Explorerka. Okay, haddii markaasi aad isla fiirino qaabka uu shaqeynayo, waxaa furi doonaa folderka pictures oo kale. Sida caadiga hadda qaabkan uu muuqdaa, waa la bedeli karaa. Qaybtan hoose haddaad ku dhufto, waxaa ka dhigi karaa inuu list noqdo ayaa ka dhigi karaa. Sidoo kale qaybtan haddaad ku dhuftana, sidaan ayaa ka dhigi karaa. Marka haddii aad qaybta sare kasoo bilaabo, halkan waxaa lasoo dhigaysaa, ujeedaa, new buttonkii, oo haddii aad ku dhufto waxaad samayn kartaa folder iyo sidoo kale file kala duwan, sidoo kale shortcut ayaa samayn kartaa. Buttonskan kale wax kale maahan. Kan waa cut, kan waa copy, kan waa paste, kan waa rename, kan waa share, kan waa delete. Tusaale, haddii aan sawirkan aad doorto, waxaad ku dhufan karaa delete, isla markiina waa la delete doonaa. So qaabkaas fudud ayaad ku delete kartaa. Haddii aad rabo inaad copy oo kale, waxaa ku dhufan karaa sawirkii, kadibna waxaa dhihi doonaa copy. Kadib waxaa aadi karaa qaybta u baahanahay inaad ku paste karay oo kale, kadib paste ayaa ku dhufan karaa. Marka kan waa paste, kan kalena waa copy. So haddii aan rabo inaad cut dhaho, cut waa in meesha dhan laga qaado. Tusaale, haddii kan cutkan oo kale cut aa dhaho, meesha waa laga qaadi doonaa, kadibna halkan ayaa paste ku dhigi karaa. Laakiin sawirka hadda copy markaa dhahay, kan woman two intan wuu yaalaa, qaybta kale aadhadana wuu yaalaa. Marka copy waa in markaa wixiina meesha laga qaado, at the same timena yani meel kale la geeya, at the same time meeshii laga qaadana uu yaalo. Fahmaysaa? Waa in la copyeeyaa. Qaybtan kale waa rename. Haddii aad ku dhufto tusaale kale, rename aa dhigi karaa, kadib magaca ayaa bedeli karaa, new name camal aa u bixi karaa ama magaca markaas aa u baahanahay. Qaybtan ayaa ugu muhiimsan, qaybtan in la soco. Qaybtan waa sort. Sort waxaa waaye qaabka markaas waxa laisugu aadin lahaa. Tusaale, hadda qaabkan isugu aadsan yihiin. Haddaad ku dhufto marka sort, waxaa waaye ascending, iyadoo markaa loo fiirin doono qaabka markaasi yani magac ahaan ee markaas u kala horeeyaan. Waxaa loo fiirin karaa marka taariikh ahaana loo fiiri karaa, waxaa loo fiiri karaa nooc ahaana loo fiiri karaa. So yani hadda fiiri, kan halkan uu yaalay. Haddaa dhaho name, kan saa ujeeda halkan uu ku dhex jiraa, wuxuu ku dhex jiraa sawirada. So laakiin haddii aad doorto type ahaan ama nooc ahaan ha israacaan, sawirada dhan way israacayaan. Mujeda sawirada si gooniya isku raacayaan. Waxaa kaloo fiirin kartaa qaybtan ay ku qoran tahay more. Haddii aad ku dhufto tusaale kale date created, xilligii la sameeyey, waxaa arki doonaa kuwii u dambeeyey markaas in lasoo horumarin doono. Marka qaabkaas waa qaabka markaas loo kala saaro. Qaybta ascending iyo descending wax kale ma ahan. Ascending haddii la dhaho, waxaa weeyaan kuwii u horeeyey la sameeyey ayaa laga soo bilaabi doonaa. Descending haddaa dhahna, hoos ayaa laga soo bilaabi doonaa, kuwii u dambeeyey ayaa laga soo bilaabi doonaa. Marka ascending waa in markaasi kor laga soo bilaabo, descending waa in hoos laga soo bilaabo. Waxaa kaloo samayn kartaa sidaan hadda ay u muuqdaan, waxaa weeyaan way israacsan yihiin. Waxaa samayn kartaa group group. Halkan sort haddaad ku dhufto, waxaa samayn karaa group by. Waxaa group group u dhigtaa magac ahaan. Saa ujeeda, marka wixii A ilaa H ah way israacayaan, wixii I ilaa B ah way israacayaan, wixii Q ilaa Z ahna way israacayaan. Magac ahaan ayaa markaa saas u dhigi kartaa. Sidoo kale taariikh ahaana u dhigi kartaa, nooc ahaana oo u dhigi kartaa. Mujeda wixii PNG ah way israacayaan, wixii JPEG way israacayaan, wixii folder file way israacayaan, sidoo kale wixii Adobe Illustrator filena way israacayaan. Marka sortiga ama qaabka waxaan markaas isku agaalayaan marka waa bedbedeli kartaa. Marka waxaan filayaa si qoto dheer hadda inaa u fahantay. Badanaa marka hadda waxaa dhihi doonaa name. Sidoo kale qaybtan group markii la fiiriyana, waxaa dhehnaa none ayaa dhihi doonaa. Waxaa kaloo jira view. View marka waxaa waaye hadda saa ujeeda icons sidaan weeyaan. Haddii aad ku dhufto extra large, aadaa loo weyneynaa. Hadda waxay ahayd large, way weyneed. Waxaa jira small icons in laga dhigo, sidoo kale list ayaa laga dhigi karaa, sidoo kale list details, sidoo kale waxaa laga dhigi karaa tiles. Qaabab badanaa marka loo sameyn karaa. Marka qaababkan haddaa u baahan tahay, marka waxaa ka bedeleysaa qaybtan oo keliya. Sidoo kale asina wuxuu sii leeyahay show, in markaasi lasoo muujiyo wax loo yaqaano detail panel. Detail panelka wax kale maahan, waa qaybtan oo hadda sawirka markaad ku dhufto informationkiisa oo kale halkan kasoo bixi doono. Sidoo kale waxaa jira item check box wax laayo, oo wuxuu soo saaraa in waxaan aad doorato. Tusaale, kana markaad doortay, yacni inaad doortay wax sax ama lama soo saarin.
Marka haddii aad dhaho view, kadibna show aa dhaho, kadib aad ku dhufto meeshan ay ku qoran tahay item checkbox, hadda mid markaad doorto checkboxkaasa lasoo saara. Soo majeed? Checkboxkaas oo geeska ayaa lasoo saaraya. Marka waa icon checkbox ayaa loo yaqaana. Marka haddaa u baahan tahay soo muuji, haddii kalena iska qari kartaa. Marka waxaa kaloo jiro extensions in lasoo muujin karo iyo in la qari karo. Extensionka wax kale maahan, fileka wax raacsan la lahaa. Tusaale hadda card min .png waa sawir PNG ah, kanna waa .ai, waa file markaas Adobe Illustrator ah, kanna waa .jpeg, waa sawir markaas JPEG ah. Marka waxaad samayn kartaa inaad qariso. Waxaad samayn kartaa file name extensionska waa qarin kartaa. Hadda tick ayuu saaran yahay. Haddii aad ku dhufto marka extensionska waa la qarin doonaa. Mujida file walba waxaa lasoo qori doonaa oo keliya magaca filekaas loo bixiyey. Marka qaybtaasna waa qaybta viewer uu leeyahay markaa file explorerka. Marka waxaan filayaa si qoto dheer inaa qaybtan u fahantay. Ugu dambeyn, saddexdan qayb waa selectingka ama in wax la doorto. Tusaale, select all aa dhigi kartaa, select none, waxba ha dooran aa dhigi kartaa. Sidoo kale invert select ayaa samayn kartaa. Tusaale kale, kanika markaad doorto waxaa dhigi karaa invert selection. Waxaa markaa la samayn doonaa labadii aad doorto maahane inta kale ayaa la dooran doonaa. Intaas ayaan ku samayn doonaa file explorerka. Marka waxaan rajeynayaa inaa wax badan ka faa'iideen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.